Trade qaatay. Tradekaas waxaan helay, can you imagine, $710. Kolley $710 haddaan ay haysto account 10K ah, waxay ka tahay percentage adaa laga rabaa hoos inaad soo qortid. Maxaa sameeyey? Losska, riskiga aan qaadanaya zaad u yareeyey, trade aan qaadanaya waa yareeyey. 28 markaa trade qaatay bishaas, bishii kale 13-keeda August aan trade qaatay. Waa dhihi kartaa waay intaas dhan oo trade u qaadan weysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waa Moge Forex. Aan rabay maanta inaan soo gudbiyo casharadii ku saabsanaa qaabka ugu fudud loo gudbiyo FundedNext ama challenge-yada kale. Challenge markas waa iska challenge, waa iska dhib badan yahay, laakiin haddaa strategy la imaatid way ku fududahay. Strategiyada waxaan kaga hadlay qaabka ugu fudud oo lagu soo gudbin karo. Waxay ku jirtaa qaybta playlistiga. Qaybta playlist ku dhufo, FundedNext ku dhufo, qaabkii oo u gudbin karta akoonka meesha ku jirta. Maanta waxaan rabaa akoonkii bilow ila dhamaad itusi taabsi inaan ku tuso maalintaa furnay, maalintaa phase one gudbinay, maalintaa phase two gudbinay, in akoonkan loo soo diray oo phase two-gii ahaa. Intaa waa si fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas markaan aan halkaas ugu soo baxo, marka waxaan aadi doonaa dhanka iyo shaashadda hadduu Ilaahay idmo. Kusoo dhawaada mar kale. Halkan waxaa ku qoran, tusaale ahaan shaashadda markaan soo aado, halkan waxaa ku qoran in akoonkan uu haystay uu yahay nambarkiisa 11279337, 11279337. Okay, akoon nambarkaas goormaan qaatay? Goortaan qaatay koley taariikh ahaan waa arki doonaa, halkaan ka arki doonaa. History markaan tagno, meesha u sareysa markaan tago, tusaale ahaan oo meesha u sareysa markaan tago, halkan waxaan ka arki karaa maalinta koowaad aad akoonka la isiiyey iyo tradeka koowaad aan qaatay. Maalinta koowaad tradeka la isiiyey oo lacagta iisoo deposit gareeyeen waxay ahayd 19-ka bisha saddexaad. Bisha saddexaad waa bisha Mars, 19-ka bisha saddexaad. Sababta u qaat wax kale ma ahayn, markaa phase FundedNext 5K-ga aan gudbiyey ayaa kana qaatay. 19-ka trade aan qaatay. Tradekaas waxaan ku xiray 1.7, 1.8 ku dhawaadaan ku xiray, 2% ku dhawaadaan ku xiray. Maxaa dhacay marka maalinta xigtay? Maalinta xigtay trade kala qaatay, waxaan ku khasaariyey 2%. 2% sababta u khasaarna waxaa waaye almost waxaa haystaa 1.8. Markaad haysatid challenge-ga phase one, markaad haysatid, waxaa lagaa rabaa waa 8% ama 10%. Waxaa lagaa rabaa wax yar riskigaada. Ma ahan inaa over risk aad samaynaysid, laakiin riskiga waxaa lagaa rabaa inaad manage gareyn kartid. Tusaalehaan hal trade qaadatay, profit haysataa 2%. Waa inaad ku fikirtaa maalinta kale ugu yaraan 2 percentigaas 1% ka mid inaad suuqa geen kartid. Laakiin haddaad dhahayd 2% haysan doonaa, 0.5 risk gareyn doonaa si aan 1% u helo, waxay kuu qaadan doontaa waqti badan. Okay, maalinta labaad trade markaa qaatay, waxaa ujeediin inaan khasaaray, stop loss ku dhacay $160. $160 akoonkay waxay ka ahayd 1.6, 1.5 qorshe uu ahaa, laakiin 1.6 aan khasaarnay. It's no matter. 1.6 markaan khasaarnay, no problem. Waxaa dhacday hadda maalinta xigta waxaan qaatay 11-ka bisha. U fiirso, 19-ka bisha markaan qaatay Maarsa, 21-ka bishaan qaatay, 19-ka, 20, 21, 2 beri kadib tradeka waxa asana wuxuu ku dhacay stop loss. Stop loss waa part of the game. Ha iloobin, ha iloobin, ha iloobin. Hasdeen no stop loss indhaha qabsanin. No stop loss, take profit, don't forget it. Taas marka maxaa u leeyahay? Waxaan leeyahay keliya waa inaad la socotaa stop losska, ma aha inaad ka carartid, no. Okay, maxaa dhaca maalinta xigtay? Maalinta xigtay maadaama oo 2%, 1.5 ilaa 1% aa minus ku jiro, akoonkayga minus wuxuu ku jiraa zero, ugu yaraan wuxuu ku jiraa 1% akoonka minus ku jiraa. Okay, maxaa sameeyey? Maadaama 1% risk ku jiro, riskigayga 1% ma ka badanin si aan u helo 2%. Kadib waxaa dhacday inuu isii suuqa 0.5 aan ku galay meesha one lot waa hore ugu galay, 0.5 ku galay, 1% aan ka qaatay oo ahaa markaas $100. Okay, maxaa dhacay? 21-ka ahayd labadaas trade, midna waxaan ku qaatay loss, midna waxaan ku qaatay profit. Okay, haddii laisku bixiyay maalintaas waxaan ahay 0.5 aan ahay profit. Okay, next day maxaa dhacay? Next day waxaa dhacay isla 21-kii trade kala qaatay maalintaas. Trade kalena wuxuu ku dhacay stop loss. Waa ujeediin, waxaan ku khasaariyey 0.5, 1%, 1% aan khasaariyey, ugu yaraan 1% aan khasaariyey si aan u arko. Okay, maxaa dhacay isla maalintaas? Intaas trade aan qaatay. Okay, kow, labo, saddex, marka hal win iyo laba oo loss aan qaatay. Okay, marka saas sheekada dhacday, maxaan kaloo sameeyey? Okay, wax yar waxaan ka qaatay pause. 25-ka markii la gaaray trade kalan qaatay, 1.5 aan ka helay. Okay, still akoonka profit ku jira. Profit markuu ku jiro waxaan isku dayay inaan hore u socdo still. Haddana maalinta kale anoo 2% risk gareynaya, 1.5 aan risk gareynaya, stop loss igu dhacay Waxaan ku khasaaray 1.5. Sababta 1.5 u khasaarinaya, mar kasta akoonkii uu ii soo kordho, waxaan isku dayaa phase one intaan ku jiro in aan badiyo riskiga, aan badiyo si aan u helo 8% si fudud. Laakiin markaan akoonkaada minus ku jiro, ma aha inaa riski, waa inaa riskiga yareysaa markaas. Okay, maalinta kale trade markaan qaatay, waxaan helnay 3%. Waxay ahayd 30-ka bishii shanaad. U fiirso, bishii saddexaad waxaan qaatay kow, laba, saddex, afar, shan trade. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba. Todoba trade aan qaatay bishii saddexaad. Bisha afaraad dhan trade ma qaadanin. Okay, bisha afaraad dhan trade ma qaadan, sababtoo ah waxaan arkay akoonkii inuu break even oo ka bixi weysan yahay iyo inta u dhexeyso. Okay, wax yar boosaan ka qaatay akoonkan, akoomo kale aan rabay aan ku trade garanay. Howshiyaas meeshaan ka waday. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan soo yareeyo waqtiga, anoo waqtiga fiirinayo hadduu Ilaahay. Qaybtan kama hadli doono istiraatiijiyada iyo qaabka aan u qaatay. Istiraatiijiyada waxay ku jirtaa qaybta playlistiga, waxay ku jirtaa istiraatiijiyada tirada aan qaatay iyo qaabka aan u qaatay meesha ku jirtaa. Kulley taas ma rabi waqti badan aan geliyo, ilaa iyo 100 video ku jirta. Maxaa dhacay markii dambe? Maalinta xigta, bishii shanaad hal trade aan qaatay. Can you imagine? Bishii shanaad dhan halkaas trade aan qaatay, 3% aan haysta. Bishii lixaad u imaaday haddana. Bishii lixaad haddana trade aan qaatay. Maxaa dhacay? Ugu yaraan 2% aan ka qaatay, 1 to 2. Okay, it's fine, way fiican tahay, meel fiican ay maraysaa. Okay, maxaa dhacay marka haddana? Bishii shanaad hal trade, bishii lixaad hal trade. Okay, bishii lixaad markii maadaama oo aan haysto profitka aan haysto uu badan yahay, waxaan risk gareeyey 2%. Mar u fiirso, mar kasta 2% aan risk gareeyo waa mar kasta aan loss qaadanayo. Taas waxaa part of the game. Ma aha inaan isdhaho, okay, mar kasta aan risk qaadanayo, why aan SL u qaadana? No, that's normal, that's normal. Motion uu ku qaado maahan. Waa ku talagashay 200 inaa khasaartid, you have to accept labada boqol inaa aqbashid. Okay, markaan labadaas boqol aan khasaaray tusaale ahaan, marka dambe maxaa dhacay? 14-ka trade kalaan qaatay si aan u furo 0.04, sababtoo ah safar aan aadayo bishaas, ma rabi inaan trade gareeyo. Okay, faraha ka qaaday. Bisha dhammaadkeeda, bisha lixaad saas ku dhamaatay. Bisha toddobaad, maadaama oo hal mar trade aan ku furay, dhammaadkeeda trade qaatay. Tradekaas waxaan helay, can you imagine, $710. Kolley $710 haddaan ay haysto account 10K ah, waxay ka tahay percentage adaa laga rabaa hoos inaad soo qortid, insha Allah. Anoo 2% risk garanayo, taas waxaan rabay intaas ahayd. Kadib waxaa dhacday trade kale inaan qaato oo isna aan ku risk gareeyo. Markaas maadaama oo aan u dhawaaday phase one inaan gudbiyo oo iga harsan tahay wax ka yar 2%, wax ka yar 2% iga harsan tahay, maxaa sameeyey? Losska, riskiga aan qaadanaya zaad u yareeyey, trade aan qaadanaya waa yareeyey. 28 markaa trade qaatay bishaas, bishii kale 13-keeda August aan trade qaatay. Waa dhihi kartaa why intaas dhan oo trade u qaadan weysay? Waxyaalahaas waxaa waaye akoomo kale aan ku trade gareynayo, ma rabin akoonka kale inuu ku trade gareeyo. Insha Allah taasna waan horena u sheegay. Bishii toddobaadna iyo bishii lixaadna suuqa waa iska xumaa, waxaan ka qaatay boos fiican aan ka qaatay. August marka lagu soo laabtay, laba trade aan qaatay. Mid waxaan ku xiray 0.7, mid waxaan ku xiray 1%. Marka akoonkii meesh maxaan ku helay? Waxaan ku helay 10,927. Phase one sidaas aan ugu gudbay. Akoonkan marka phase one aan ku gudbay, numberkiis markaas la fiirino, halkaas markaa ku dhufto, waxaa ku qoran 11279337. Okay, akoonkaasaan rabnaa inaan raadino. Akoonka 10K-ga waxaan rabnaa inaan isla fiirino akoonka numberka MT4 kayga, MT5 kayga iyo akoon numberka oo dashboardkayga inaan isla fiirino. Okay, dashboardka waa kana, dashboardka waa kana. Waxaa iigu qoran 11279337, 11279337. Okay, taariikhda aan furtay waxay ku caddahay halkan. Halkan hoos inaan u celiyo waxay kartaa. Taariikhda start waa kana, 19-ka March 2025. Okay, 19-ka March 2025. Akoonka maxaa ku qoran? Profit target reach. Akoonka waa gaartay. Marka taas waxay noqotay phase one kii saasuu noqday. Okay, waxaan u gudbi doonaa phase two. Ina maray markaa halkaan ku dhufan doonaa. Phase two maxaa laga rabaa? Phase two waxaa laga rabaa keliya 400, sababtoo aan waxaan qaatay FundedNext qaybta oo ma ahan two stepka, ma ahan qaybta oo waxaan lahay, qaybta kale aan qaatay FundedNext instant maan waxaan qaatay Stellar Lite, two step Stellar Lite aan qaatay. FundedNext waxaan qaatay ani FundedNext Stellar Lite. Waxaa laga rabaa keliya 4% phase two. 4% maadaama laga rabo, akoonkii halkaan ka muuqdo FundedNext waxaa laga rabaa phase two, sababtoo waxaan qaatay ani Stellar Lite two step. Okay, phase two maxaa laga rabaa?
4%. 4% maxaa meeq waay? 4% 10,000 markaan sheegaa waa 400. Maxaa sameeyey? $401 keliya hal lagu daray $401.56. Okay, $401.56 markaan sameeyey, akoonka waa iska xiray. Ma qiyaasi kartaa inta trade aan qaatay intaanan ku dhufanin? Kolley waxaan ku siin doonaa 3 second. Kow, labo, saddex. Haddaa sheegtay waa ku faraxsanahay. Haddaa sheegi weysana, insha Allah waxay noqon doontaa next time ayaa sixi doontaa. Marka waan aadaynaa inta trade aan qaadanaa, isla fiirin hadduu Ilaahay idmo. History aan ku dhufan doonaa. Wow, haddii aad saxday intaa trade aan qaatay, haddaa saxday waa is great. Haddaa sixi weysid, insha Allah next time sixi doontaa. Waxaan qaatay halkan waa 1 bishii sideedaad, maadaama suuq aan kusoo laabanay bishii sideedaad waxay ahayd, suuqi wuxuu noqday normal. Bishii sideedaad maadaama aan suuq kusoo laabanay, suuq wuxuu noqday normal. Marka waxaan qaatay afar trade. Waxaan qaatay kow, labo, saddex, afar, shan. Shan trade aan qaatay. Waa one, waa two, waa three, waa four, waa five. Shan trade aan qaatay. Haddaa saxday, commentiga kusoo qor shan trade oo sax haddaa saxday. Haddaadan sixin, no problem, next time sixin doontaa insha Allah. Marka waxaan isku dayi doonaa haddii aan u arko dadka YouTube-kayga share gareeyo ama commentiga ka bixiyo, waxaan bixin doonaa account 5K oo FundedNext aan siin doonaa qofkaas. Marka insha Allah anaa fiirin doona YouTube, dib aan u fiirin doonaa. Haddii aad weli aadan ahayn dadka nagu xiran, kule insha Allah isku day inaan nagu soo xirantid YouTube-kayga, subscribe ku dhuftid, video aad share geysid, aad comment ka bixisid. Kadib waxaa ku guuleysan doontaa 5K oo FundedNext ah. Taas waa ballanqaad hadduu Ilaahay idmo. Waan idin tusi doonaa qofka ku guuleystay hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Shan trade aan qaatay. Shan trade markaan qaatay, waxay noqotay shan trade 400. Okay, it's fine. 500 afar trade ay noqotay. Meeqa maraan trade gareeyey? Okay, meeqa taari 17-ka bishii trade aan qaatay, 28-ka trade aan qaatay. Akoonka waxaa liisoo furay 16-ka bisha. 16 ilaa 18 waxaa udhexaysa 22 beri, 12 beri. 12 beri trade ma qaadan, waa isku sugayay. 28 trade aan qaatay, 0.5 anoo 1% iyo ka badan iyo waday ugu soo laabtay 0.5. Waxaan dhahay that's it, meesha aan ugu baxay saacadda tradekaan ka baxay la gaaray. Bishaa dhamaatay September saddexda trade aan qaatay, 2% ku dhawaad waa helay, sababtoo waxaan hore u haystay 0.5. Haddana sideedda bishi waa sugay, trade kalaan qaatay, 0.5 helay. Sababta 0.5 aan u raadinaa maxay ahayd? Waxaan u rabay 1% ugu badan inaan helo, sababtoo ah riskiga yaraa, sababtoo ah almost waxaan haystaa 2% ka badan haystaa. Maadaama 2% ka badan aan haysto, phase two ma rabin inaan riskiga aan badiyo. Wax laga rabo waa yar tahay, waa inaan yareeyaa. Marka qaacidaa jirta ay isticmaalo tataagsadaane. Marka tataagsadaane tartiib loo socona camal waay tataagsadaane. Marka insha Allah sideedda bishii trade aan qaatay iyo sagaalka bishii trade, shalayna trade kalaan qaatay 1%. Waa inaad isku sacbisaadi, ha sugin ilaa lagaaga sacbiyo. Markii aad wax samaysid, yes, wixii waa sameeyey, waa fiicanahay, si fiican aan u shaqeeyey. Taas waxaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa. Haddii aad dadka ka sugtid inay ku dhahaan wax badan aad samaysid, waxay kugu qaadan doontaa waqti badan. Nafsadaada waxaa samaysaa muraayada tag, isku sheeg inaad saxsan tahay. Muraayada tag, isku sheeg inaad wax fiican samaysay. Marka insha Allah dashboardka akoonkaan tegi doonaa. Mar kale waxaan isku dayi doonaa dashboardka inaan isla fiirino iyo account numberka haddii aan isla fiirin hore inaan isla fiirino mar kale. Halkan waxaa ku qoran 11 48 847. Okay, numberka inaan bugsiya laga yaabaa 114. Okay, 884 iyo 47. Halkan maxaa ku qoran? 147 884 iyo 47. Okay, it's fine. Maxaa ku qoran marka? Profit target in la gaaray halkaasay ku caddahay. Profit target reach halkaasay ku qoran, ay ku qoran tahay. Your account has been paused, akoonkaada waa la pause gareeyey. Marka waxaan ka sameeyey video kale ka sameeyey. Akoonka markay pause gareeyaan waxay u baahan KYC inaan sameysid. Maadaama aan akoon badan ka haysto, KYC ma u baahni. Waxay iga rabaan keliya click inaan siiyo, agreement inaan saxiixo, aan u diro. Waana sameeyey, waana diray. Waxay iisoo direen akoonka kale oo 10,000 ah way soo direen. Intay iisoo direen saa ku arkay, email ay iisoo direen. Still ma arkin akoonka, waa isla fiirinaynaa hadduu Ilaahay namari, hadduu Ilaahay emailkaan fiiriyey. Halkan waxaa ku qoran, tusaale ahaan haddii aan fiirino emailkaan tag, emailkaan rabaa inaan tago hadduu Ilaahay emailka iisoo direen weli still saa kuma furin, laakiin hadda waxaan ujeedaa aa ujeediin in 10:30 AM markay ahayd emailka la iisoo diray aan weli furin. Aan u baahanahay inaan furo, MT4 kayga geliyo, kadib aan bilaabo inaan trade ka qaato.
Marka qaabka payout loo sameeyo hore waa uga hadlay. Haddii akoonkan payout ka sameynana, waxaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, waa kusoo diri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii tale tusaale iyo qaabkan u trade gareeyo iyo qaabka trade u qaatay, qofkii raba kulle Ilaahay, telefonkii waxaan ku qori doonaa meeshan koraan soo saari doonaa ama shaashadan soo saari doonaa ama hoos description ku yaala iyo way la soo xiriiri kartaa qofka u baahan in laga caawiyo akoon inuu furto. Dadka qaar waxay ku dhibiyin sida loo furanayo, dadka qaar waxay ku dhibiyin KYC, dadka qaar waxay ku dhibiyin sida loo gudbin lahaa. Marka intaas midkaa tahay adaa yaqaan. Marka haddaad u aragtay videogan oo un aad ka faahan ka faa'iiday, wax un aad ka faa'iiday, marka waxaan ka codsanaa inaad like noogu garaacdid, share iyo subscribe noogu soo dhaweysid hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa noo ballan lahaa video xigo. Marka waxaan
Ogeysiis: shirkadda duulimaadka Waabay Travel oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kana mid ah shirkadaha ugu adeega wanaagsan, waxay ku bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda ku kala sugan daafaha caalamka in shirkaddu ay xoojinayso tayeynta adeegyada ay u hayso bulshada. Adeegyada shirkadda idin haysana waxaa ka mid ah adeegyada xajka iyo cumrada oo tayaysan. Fiiro gaar ah: cumrada waa full package, waxaa la socda tikidyo go and back ah, hoteelo five stars ah, basas casri ah loogu talagalay macaamiisha inta ay ku sugayn magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Waa 15 maalimood gudahooda, waana adeegyo raqiisa oo ku raaligeliya. Ciddii doonaysana intaasi shirkaddu ay uga sii kordhinaysa. Waabay Travel oo xiriir la leh shirkadaha caalamiga ee duulimaadyada diyaaradaha sida Qatar Airways, Ethiopian Airline, Turkish Airline, Emirates iyo Ocean Airlines waxay kordhinaysaa hufnaanta iyo tayeynta adeegyada macaamiisha, iyadoo loogu adeegayo hab fudud oo lagu qanci karo, lehna dal iyo dibadba. Duulimaadyada gudaha waxaa ka mid ah Hargeysa, Dhuusamareeb, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Gurceel, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Dhoobley. Duulimaadyada dibadda: Nairobi, New Delhi, Turki, Uganda, China, Malaysia, Bakistan, Ethiopia, Eritrea, Masar iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale adeegyada ka mid ah in laga soo xajiyo lagana soo cumriyo ehelada waalidiinta geeriyooday, iyadoo loo diyaariyey culimaa udiin aqoon durugsan u leh adeegyada xajka iyo cumrada. Waxaa sidoo kale macaamiisha si heer sare loogu adeegi doono inta ay joogaan dhulka barakaysan, sida hoteelo five stars iyo gaadiid, waxaana kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista dadka. Haddaba shirkadda waxa ay xarun ku leedahay Waaberi, Taleex, Daarul Tawxiid Apartments, kasoo horjeedka Xayaat Mall, ama kala xiriir telefoon nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanidi.